Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Jimco 16-ka January 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Trump oo ku hanjabay inuu Minnesota u adeegsan doono xeerka ka hortaga rabshadaha. Waxay awood u siinaysaa in uu halkaas geeyo militari ka hortaga dibadbaxyada. Barasabka gobolka Minnesota wuxuu Trump ugu baaqay inuu isdejiyo. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee Minnesota iyaguna walaacay ay ka muujiyeen arrintan.
Arrintan ma sheegi karna meesha ugu dambeyn doonto. Waxaan ka baqayaa inay faraha ka baxdo oo dhibaato weyn dadka ay soo gaaraan, dadka degan gobolka Minnesota, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Xaaladda maanta ku sugan waa mid halis ah.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxyada dalka Iiraan iyo tallaabada xigta ee uu Trump qaadi doono. Qodobo kale iyo ciyaarihii ayaad sidoo kale ku dhegeysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Bader.
Mahadsanid, Kowsar. Hogaamiyaha mucaaradka ee Venezuela, Maria Corina Machado, ayaa biladeeda abaalmarinta nabadda ee Nobelka waxay ku wareejisay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulan ay ku yeesheen Aqalka Cad. Waxay sheegtay inay tani tahay aqoonsi muujinaya dadaalka gaarka ah ee u hayo xorriyadda Venezuela. Trump ayaa bartiisa bulshada ku qoray in arrintani ay tahay muujinta ixtiraam weyn oo labada dhinaca, islamarkaana waxa uu sheegay inuu uga mahadcelinayo tallaabadaasi. Faahfaahin kale oo ku saabsan kulanka lama shaacin. Trump ayaase ka gaabsaday in Maria Machado uu aqoonsado hogaamiyaha cusub ee dalkaasi kadib markii ciidamada Maraykanku ay magaalada Caracas howlgal ay ka fuliyeen ay gacanta ku dhigeen madaxweynihii dalkaasi Nicolas Maduro. Dibadbaxyada ayaa ka sii socda weli magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, halkaas oo looga soo horjeedo dibadbaxyada in weli halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil kumanaana oo ka tirsan ciidamada socdaalka ee hubaysan. Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay inuu adeegsan doono sharciga ka hortagga rabshadaha iyo dibadbaxyada, waxaana uu sheegay in tallaabadaasi uu qaadi doono. Dibadbaxa ayaa sii xoogaysay kadib toogashadii haweeney uu toogtay sarkaal ka tirsan ciidamada la yidhaahdo ICE. Qoysaska dadkii lagu dilay dibadbaxyadii Iiraan ka dhacay ayaa BBC da u sheegay in maamulku ay ka dalbanayaan inay lacaga bixiyaan si ay u helaan meydadkooda. Eheladu waxay sheegeen in laga codsaday inay bixiyaan lacago kumanaan doolara. Ugu dambayna, madaxweynihii hore ee dalka Brazil Jair Bolsonaro ayaa loo wareejiyey xarun hayn oo gaar ah oo ka tirsan xabsiga aadka loo ilaaliyo ee Papuda. Horey waxaa loogu hayay xarun boolis kadib markii lagu helay dembiye ah inuu isku dayey inuu afgembiyo natiijadii doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi sannaddii 2022-kii. Qaybta hadda loo wareejiyey ee xabsiga ayaa ka duwan goobtii horey uu ugu jiray. Wararkii waa naga intaa, Kowsar.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu isticmaali doono xeerka ka hortaga rabshadaha ee gobolka Minnesota, taasoo siin karta awood uu ku geeyo ciidamo military si loo joojiyo mudaharaadyada. Trump ayaa sheegay in haddii siyaasiyiinta gobolka Minnesota oo ay maamusho xisbiga Dimuqraadiga aysan joojin mudaharadayaasha weeraraya saraakiisha ICE iyo wakiilada kale ee federaalka ama askarta, uu si deg deg ah u dhaqangelin doono xeerarkaas. Mudaharaadyadii waxay ka dhasheen caro ka dhalatay howlgallo ballaaran oo ay askarta Maraykanka ay ka wadeen magaalada Minneapolis, gaar ahaan kadib markii sarkaal ka tirsan ICE uu toogtay haweeney Maraykan ah oo la yidhaahdo Renee Good, taasoo keentay kacdoono waaweyn. Muddo kadib wakiilo federaal ah, wakiilada aandhehe askarta ICE ayaa shalay lugta ka toogtay nin u dhashay wadanka Venezuela oo dhaawacmay, taasoo kicisay dareenka dadweynaha. Stuudiyaha waxay la fadhiya Axmed Badarow, wararkaasi si dhow la socday. Badarow, maxaa u dambeeyey xaaladda Minnesota?
Kowtaray, waxay hanjabaadda ciidamada inuu militariga usoo diri doono Trump ay kusoo beegantay xilli dibadbaxyo weli ay kasii socdaan qeybo ka mida gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, kadib markii askari ka tirsan ciidamada socdaalka uu toogasho u toogtay ama lugta ka toogtay dad markaasi dibadbaxaasi dhigayay. Xeerkani lagu magacaabo xeerka ka hortaga rabshadaha amaba kacdoonka waa sharci qarnigii 19aad la dejiyey, kaasi oo ogolaanaya in ciidamo militari ah militariga laga howlgeliyo gudaha dalkaasi Maraykanka. Sida caadiga militariga waxaa loo inta badan ay howlo ka qabtaan marka dalka lasoo weeraro Amaba marka la doonayo in waddamo kale la geeyo. Trump horey waxa uu sheegay in ay suuragal tahay in meelo kala duwan uu ka dhaqangeliyo sharcigaasi oo la dejiyey sannaddii 1807-dii, balse weligii muusan hirgelin oo ma isticmaalin. Madaxweynuhu waxa uu ku qoray bartiisa Truth Social in uu isticmaali doono xeerkani si looga hortago dibadbaxyada ka socda gobolkaasi Minnesota oo looga soo horjeedo askarta ama ciidamada waaxda socdaalka ka socda ee ICE-ta loo yaqaano. Kawtaray, waaxda amniga gudaha ee dalkaasi Maraykanka ayaa dhanka kale sheegtay in uu askarigani furay risaasta kadib markii lagu weeraray dhagxaan iyo ulo xilli uu ku sugnaa gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Kadibna risaas uu furay ayaa waxaa ay ku dhacday dad ka tirsanaa dibadbaxayaasha, sida ay dowladda markaasi ay sheegtay.
Marka ma jiraan madaxda gobolka wax arrintan ka hadlay ilaa hadda?
Kawsaray, qaar ka mid a madaxda gobolka Minnesota ayaa ilaa iyo hadda ka hadlay dhacdooyinkani u dambeeyey. Duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo ayaa waxa uu dalbaday in ciidamada ICE laga saaro gobolkaasi Minnesota guud ahaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa kasii daraysa tan iyo maalmihii u dambeeyey. Guddoomiyaha Minnesota amaba barasabka gobolkaasi Minnesota, Tim Walz, oo ka tirsan isaga xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa uu si toosa ugu baaqay madaxweynaha maanta maalintii Khamiista ahayd qoraal uu kusoo dhigay bartiisa X in xaaladda kasii daraysa ee gobolkaasi iyo heerkulka hoos loo dhigo. Waxa uu dhanka kala sheegay barasaabka in bulshada gobolka ay yihiin kuwa isku duuban.
News reports simply don't do justice to the level of chaos and disruption and trauma.
Wararka la daabaco ma muujiyaan xaqiiqda buuxda ee fowdada, carqaladda iyo dhibaatada ay dowladda federaalku ku soo rogayso bulshadeenna. Dadka Minnesota waxa ay rumaysan yihiin karaamada dhammaan dadweynaha. Waa meel qof walba loogu talagalay, iyadoon loo eegin qofka aad tahay ama cidda aad jeceshahay ama meesha aad ka timid. Waa meel aan ku quudinno carruurteenna, aan daryeelno deriskeenna oo aan ilaalinno kuwa ku nool hooska nolosha.
A place where we feed our kids, we take care of our neighbors, and we look out for those in the shadows of life.
Kaasi waxa uu ahaa barasabka gobolka Minnesota. Axmedow, madaxda Soomaalida dhankooda haddii aan eegno, wax arrintan ka hadlay ma jiraan?
Tan iyo intii dhacdooyinkani ay bilaabmeen, Kowtaray, madaxda Soomaalida waa ay ka hadlayeen. Maxamuud Axmed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka gobolkaasi Minnesota ayaa goor xalay ahayd khadka telefoonka kula xiriiray, isagoo walaac ka muujiyey dhacdooyinkan ugu dambeeyey. Waxauna sheegay in xaaladda faraha ay kasii bixi karto haddii madaxweynaha militariga u adeegsado.
Howlgalka ciidamada ICE ee gobolka ka socda weli waa sii socdaa, oo arrin maaragtay ka dhacday xalaytii oo shaqsi la xabadeeyey kadib markay isqabsadeen ciidamada mid ka tirsan oo ICE ah ee magaalada Minneapolis, kadib isbuuc maaragtay ka hore runtii oo haweene Renee Good lagu toogtay, lagu dilay. Taasaytana xamaasad bay abuurtay. Waxay keentay in madaxweynaha uu ku dhawaaqo inuu keeni doono gobolka Minnesota xukun ciidan haddii arrintan wax laga qaban waayo, oo ka hortaga shicibka ay sameynayaan ciidamada ICE, oo xaqiiqdii xadgudub weyn oo xagga sharciyan ku hayo gobolka Minnesota. Taasaytana waxay ku wajahday gobolka Minnesota in la keeno ilaa 3000 oo ciidan oo ICE, ciidamada ilaasho xuduudda ee hadda ku sugan gobolka Minnesota.
Hanjabaadda ugu dambeysay ee madaxweyne Trump ee ah in sharciga ka hortagga rabshadaha uu adeegsan doono, ciidamo militarian halkaasi usoo diri doono, maxaad ka yeelaysaan haddii madaxweynaha tallaabadaasi uu qaado? Sideese uga hortegaysaan sharciyan?
Xaqiiqdii waxaa weeye ma aysan dhicin in la adeegsado sharcigaas, xukun ciidaneed la keeno, ciidanka maaragta lagu soo daayo gobolka Minnesota. Nabad sugidda iyo ilaalinta howlgalka ay ku jiraan ICE inay hooshooda wataan waa mid horey u dhicin. Waxaan rajaynayaa oo sidai maaragtay hadeertaanba dacwo ka socoto gobolka Minnesota ka dacwoonayo ciidamadan fara badan oo xadgudub weyn ay sameynayaan, in culeyskaasayta laga qaado gobolka Minnesota.
Tilaabada ugu horeysa waxaa weeye, horta madaxweyneha weli kuma dhawaaqin, hanjabaad buu sameeyey inuu ku dhawaaqi doono. Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, ma aha gobolka keliya, wadanka Maraykanka oo dhan. Xukun ciidaneed haddii la keeno, wixii nidaamkii sharciyada shaqayn jira oo dhan waa ka kac. Waxay noqonaysaa mid ciidanka maaragtay sharci gaar ah ay adeegsanayaan. Doorashooyinkii iyo waxyaalaha soo socdo dhanba maaragtay qashinka lagu darayaa. Waa waxyaabaha oo ka dhici jiray wadamada maaragtay adduunka dunida horumartay ka baxsan. Taasaytana culeys bay nagu haysaa, anagoo og dhibkan inuu sii socon doono maalmaha hadda soo socda.
Adigu xildhibaan baad tahay. Tan iyo intii arrimahani ay bilaabmeen oo ciidamadani ka socda waaxda socdaalka ee lagu soo daayay gobolka, maxaa ka mid a tallaabooyinka ilaa iyo xilligaasi aad qaadeen? Maxaase idiin hirgalay?
Tilaabooyinka hadeertan la qaaday waa mid maaragtay gobol ahaan guud ahaanba in cabashada iyo dacwooyinka la gudbiyo dhibaatada dadka lagu hayo. Dhowr maxkamadood baa socdaa. Xadgudubka ugu weynaa waxaa weeyey dad muwaadiniin ah oo ama Maraykanka u dhashay ama haysta shahaadada citizenshipka oo runtii la xiray. Xadgudubkaasayto waa mid qayb ka mid ah. Dad badanoo hadeertaan waxaa maarata.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
La xirxiray oo I-94 qaxootinimo ku imaaday, dad badan oo la dhaawacay, meelo badan oo maaragtay xaqdarro ah ilbaabka dadka lagu soo jibiyey. Intaasoo dhan markii laisku soo duduubo, waxaa jira sharci oo dastuuri ah inay ku xadgudbi karin ciidamada ICE. ICE xaq uma laha qof muwaadin inuu xiro. Hase yeeshee maanta meeshay marayso xadgudubkaas iyo dhacdada badan oo wadooyinkay maaragtay iska marayaan iyagoo boliis caadi ahaan ah, sharciyada gobolka dhan bay ku tumanayaan. Intaasoo dhan ba maaragtay ka hortagaasay tahay maxkamadii bay hortaallaa. Dabcan maxkamadda gobolka keli ma ahan, hay'ado kala duwan oo xuquuqul insaanka u doodayo, dad badan oo iskaashaday oo dacwooyin si gaar ahaanba hadda maxkamadda ka hareeyey baa socdaa. Intaas keli ma ahan, cadaadin dheeraad baa saaran gobolka Minnesota xagga dhaqaalaha. Hay'ad kastoo dowliga ah culeys ziyaada bay saartay runtii ay ka xayirayso gobolka Minnesota dhaqaalaha federaaliga ka imaanay.
Arrimahani markaad qiimayseen, halkay wax ku dambeyn doonaan ayaad ila tahay? Xaaladduse maxay noqon doontaa? Hadda sida muuqata walaac weyn ayaa Soomaalida soo food saaray gobolka oo dhan. Arrintani halkay ku dambeyn doontaa markaad khubrada iyo dadka sharciyaqaanada aad la tashateen?
Arrintan ma sheegi karna meesha ugu dambeyn doonto. Waxaan ka baqayaa inay faraha ka baxdo oo dhibaato weyn dadka ay soo gaaraan dadka degan gobolka Minnesota, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Xaaladda maanta ku sugan waa mid halis ah. In taxadar dheeraad la sameeyo oo qof walba maaragtay ka warhayo marxaladdu ku jiro waa laga maarmaan. Saa darteed maanta lama soo koobi karo xaaladan meesha ku ekaan doonto.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Minnesota ayuu kaasi ahaa oo Axmed Beder u waramayey. Waxaa jira dhegeystayaal toos nooga dhegeysanaya baraheena bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka. Facebooka dhankiisa haddii aan eego, Ismaaciil Macalin Yuusuf oo Kismaayo jooga wuxuu leeyahay: Soomaalida Minnesota degan waxaan leeyahay ha isdejiyaan, hana kaashadaan sharciga iyo qareenadooda, Alina ha u sahlo. Way mahadsan yihiin dhegeystayaasha tooska inooga dhegeysanaya baraheena bulshada. Sidoo kale waxaad ka akhrisan kartaan warbixinada bbcsomali.com.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Qaasim Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Kingston and Charles ee magaalada London ayaa safar ku jooga Soomaaliya, kaasoo uu doonayo in uu dowladaha hoose ka caawiyo sidii ay u horumarin lahaayeen adeegyada dadweynaha. Qaasim waxa uu sheegay in dowladda hoose ay tahay Udubdhexaadka dowladda. Cismaan Cabdi Xasan oo London jooga ayuu u waramay.
Ujeedka safarkayga wuu qaybo badnaa, laakiin qaybta ugu muhiimsan waxay ahayd, Ilahay wuxuu ii siiyey awood ah maanta inaan xisbiga talada hayay dowladda Ingiriiska ee aan raggii aan intaasoo sano isla shaqaynayna, mu dhawaad 10 sano ay xukunka hayaan, inaan wax badan aan ka ogahay, inaan wax badan dalka iyo dadka dib loogu soo celin karo, lagana caawin karo horumarka qaab dowlad dhismeed. Waxaan rabaa in waddankeeni inaan dareensiino, khaasatan Qaasim ahaan meesha aanu ku ahay khibradda fog aan ku leeyahay hogaamiyaha ka ahay ee ah dowladda gudaha ama sida Soomaaliya lagu yaqaano dowladda hoose, oo loo kordhin lahaa tayada iyo wax ku oolka dadka ka shaqeeyo, region ha noqoto goboleed ama ha noqoto dowladda hoose, ee loogu sameyn lahaa adeega muhiimadda u ah sida caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, sababtoo ah qofku hadduusan guri iyo nolol haysan waxba ma qaban karo. Marka arrimahaas inaan la wadaagno iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la dhiso dad ka shaqeeyo dowladda ama civil servants Ingiriis wax lagu yidhahdo, oo ka shaqeeyo sida shuruucda ama siyaasadaha la dejiyo ku dhaqmo oo dadka u habboon. Marka 4.5 in laga gudbo oo dadka Soomaaliyeed meel kasta joogaan la yidhaahdo, haddii aad rabtiin dad taya leh oo wax ku ool ah, lambarka ah aniga iyo wax lamida xataa kuma taageeri karno, kuma saacidi karno dowladdii iyo shacabkii iyo maamul goboleedyadii. Marka arrintaas ayaa keentay inaan dalka dib ugu soo noqdo kana caawiyo arrintaas.
Magaalooyinka aad tagtay waxyaabaad ku soo aragtay, marka maxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay ood isleedahay aqoontaada, maadaama aad dowladaha hoosena aqoon u leedaod ka shaqayso, in Soomaalida ay u baahan tahay in wax laga qabto? Inta badan adeeg la'aan ayay dadka ka cawdaan.
Walaalow, waad mahadsan tahay. Aniga magaalada caasimadda ah ee waddankeena ee Muqdisho ayaan kasoo degtay. Dad badan oo akhyaaro asxaaba ay igu soo dhaweeyeen caasimad dalka. Kadibna dad madaxaan la kulmay, shir ayaan ku qabanay. Madaxdan waxaan ku leeyahay dad oo dowladda hoose ka shaqeeyo iyo dad badan. Waxaynu ku fiican tahay anigii dadka lamida inaan dalka wax ka qabanaan ku caawinayno, annagoon xukun u istaageen oo meel kaloona laga doortay oo sharaf iyo cizi Ilaahay nagu siiyey joogno, inaan hadda ugu soo laabano ka caawino. Marka saas ayaa noo fududeysay. Waxaan kaloo tegay magaalada Kismaayo oo mar kale aan uga mahad celinayo Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, sida sharafta ee qiimaha badan oo noogu soo dhaweeyey. Kismaayona noqon doonto, saa Ilaahay ka rajaynayo, magaaladii Soomaaliya oo dhan ama Jubbooyinka cuntada waddankeenna, qofka kastoo ku dhashay gobol kaste meesha cuntada, siyaasadda cuntada waddanka lagu dejin lahaa. Saas ayaan kala hadlayna, dadka soo saari lahayna aan kala shaqeyno, 4.5 inay ka gudbaan noocaas oo kale. Madaxweynahan uu nala qaatay, waan uga mahad celinaya sida Soomaalida islaamnimada iyo wadanimada uu noo soo dhaweeyey. Sidoo kale waxaan tegay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ama dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug iyo madaxweyneheeda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor sida si sharaf leh wanaag ayuu noogu soo dhaweeyey. Sidoo kale waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan noo soo dhaweeyey. Waxaana rajaynayaa oo isagana la wadaagnay in mustaqbalka siyaasadda dalka lagu dejin doono Galmudug ay noqon doonto meesha ugu muhiimsan ee energy security ama sugnaanshada energyga, maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in laga baari doono shidaalka Galmudug. Energygu iskama shidaalka in laiskala soo baxo muhiim ma aha, wuxuu u baahan yahay in siyaasad lagu maamulo, lagu dejiyo oo Soomaaliya oo dhan ay ka faa'iida la helo. Taasna si loo helo waa in 4.5 laga gudbaa. Madaxweynaha waa nala qaatay. Markaan Xamar kusoo laabtayna waxaan la kulmay, sidoo kale u mahad celinaa, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo iyo golahiisa wasiirada qaar ka mid a iyo senataro iyo xildhibaano ayagana. Insha Allahu madaxweynahan wuxuu igu casumay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen inaan tago Baydhabo.
Arrimaha adeegyada dowladaha hoose waa waxa ugu badan ay shacab u baahan yihiin. Marka aad fiirisay, inkastoo waqti kooban aad joogtay, ma shaqaalaha dowladda si shacabka ay ugu adeegaan, ma dhinaca tababarada, ma qalabka, maxaad is leedahay in ay horumariyaan ayaa loo baahan yahay inta hadda ilaa hadda aad og tahay?
Waddan sida hadda kor la yiraahday, haddaan ereyga Ingiriiska aan isticmaalo oo ah "all politics is local", ama siyaasadoo dhan waa siyaasadda gudaha ah ama siyaasadda hoose laiskugu yimaado. Dowladda hoose waa xibinaha ugu muhiimsan oo dal iyo dad laga maamulo oo adeega ugu muhiimsan la qabtaan. Waa og tahay Ingiriiska annaga siyaasadda waxaa kusoo galnaa ama lagu doortaa wadda yar oo jid ka halaysan yahay ama baabuurka oo maaragtay oo god yar ku dhaco, intaasaa maarata codka ku weynaa kulanaa. In badan oo kamid ah wadooyin waa dhismaayaan, laakiin wadooyin badan oo waxaan arkay dhismo u baahan, wasaqda iyo nadaafadda iyo wax badan laska la nadiifiyo. Inta maroo qashinka la qaado ayaa cod ku helnaa kuna weynaa. Isbuuci xisbiyada kamid waxay yidhahdaan laba maraan qaadayna, qaarna waxay dhahayaan isbuuci hal maraan qaadayna. Codadkana intaas ayay u dhexeeyaan. Taasoo kale waa mid bilicdii iyo nadaafadii iyo wanaag la soo celiyo. Marka dowladda hoose waa dowladdiiyo sax ah oo socoto oo kula hadlayso. Marka dowladda hoose haddaysan hagaagin, dowladda sare shaqadeeda ma hagaagayso. Waxay noqonaysaa dadka dowladda sare ka shaqeeyo inay noqdaan dad wadankii marti ka ah. Dowladda hoose wax kasta oo dowlad laga rabay qabataa.
Intaan waddanka hadda intaan ku dhex jiray, waxaa ii muuqdo wada shaqaynta dowladaha ka ah, xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladaha hoose, wada shaqayntooda inaysan maaragtay aysan isla ahayn wax aad iskugu dhex jiro, oo budgetka oo kale tusaale ahaan markii la sameynayo in maaragtay budgetkooda uu ka mid yahay shaqooyinka ay qabanayaan, hadday la sameeyo xataa aysan muuqanin.
Kaasi waxa uu ahaa Qaasim Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Kingston ee London oo u waramayey Cismaan Cabdi Xasan. Markana muslimiinta caalamka ayaa si weyn u xusaya Al Isra Walmicraaj, oo ah habeenkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, laga dheelmiyey magaalada Maka lana geeyey magaalada Qudus. Haddaba si aan u fahno macnaha iyo habeenka barakeysan ee socdaalka nebiga, waxaa noo faahfaahinaya Sheekh Jacfar Xaaji Cali, wuxuuna u waramay Firdowse Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.